Dheer, Sheekh Soomaali AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin xafido. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Number one, August 1st waa maalintii la dilay General Caydiid. August 1st waa maalintii la asaasay maamulka Puntland. Haddaba waxaan ku horeynayaa Genaraal Caydiid iyo dilkiisa. Baraha bulshada waxaa haysta beesha uu ka soo jeeda Genaraal Caydiid, Habargidir, oo maanta u aqoonsantay inay tahay maalin murugo, iyaga oo sida ay hadalka u dhigeen weeyaane yidhi: "Waxaa naga dhintay halyey qaran oo la dilay." Okay, kelmadda halyey waad garanaysaa, kelmadda qaranna waad garanaysaa. Maanta idiin faahfaahin maayo. Halyey waa kelmad weyn, waa geesi, nin yani libaaxa oo bela ka dhacday. Qaranna waa qaran, waa wadankii, waa nin wadanka, alwadani bay yidhaahdaan Carabta. Okay, bacdamaa ay beeshiisu u aqoonsadeen inuu waa halyey qaran, August 1stna ay tahay maalintii la dilay oo iyaga ay u tahay maalin murugo, su-aalo badan ayaa rabaa inaan isweydiino shacabka Soomaaliyeedo. Genaraal Caydiid yaa dilay? Genaraal Caydiid yaa dilay oo xabadda ku dhuftay? Genaraal Caydiid ma la odhan karaa wuxuu ahaa halyey qaran? Maanta waa marxuum, waa iga hooseeya. Ilaahay subxaana wa tacaala i abuuray marxuumka waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf. Ma caayayo, waxna ma odhanayo. Waa marxuum Ilaahay abuuray i khalqay. Waxaan u weydiinayaa in Ilaahay uu u dembi dhaafo. Genaraal Caydiid waxaa dilay in adeerkiis oo Habargidir ah oo Sacad ah oo reer Hilowle ah. Waxaa dilay Cusmaan Xasan Cali, Cusmaan Caato. Genaraal Caydiid maysan dilin Daarood, ma dilin Shiikhaal, ma dilin Isaaq, ma dilin Hawiye kale, ma dilin Dir, ma dilin Gabooye, ma dilin Reer Xamar, ma dilin Raxanweyn. Waxaa dilay inadeerkiisa jifida hoose. Hawiye kale ma dilin, Hawiye kale jananka ma dilin. Waxaa dilay inadeerkiis oo jifidiisa hoose ah. Nin asaa halyey loo leeyahay oo la leeyahay halyey buu ahaa oo halyey buu noo ahaa, ma habboontahay halyeyga in layska dilo? Halyeyga ma kii la dili jiraybaa? Ma aha. Waa kii madaxa loo salaaxi jiray, agtiisana la dhoobnaan jiray. Halyey qaran layskama dilo. Qabiil halyeygiisa dila Soomaali ma jirto. Halyey ninka layska dila maaha. Okay, Caydiid halkuu ku dhintay? Caydiid markuu dhintay ma dal buu difaacayey oo halyey qaran buu ahaa? Ma diin buu difaacayey oo halyey diimeed buu ahaa? Diinta Islaamka miyuu difaacayey mise waxa uu difaacayay dalkiisii Soomaaliya oo wuxuu ahaa cadow kusoo duuloo shisheeyuu ka difaacayay? Labada midna ma ahayn. Runtu dacarta waa ka qaraarta, runtu dacarta waa ka qaraarta. Labada midna muusan ahayn. Halyey qaranna muu ahayn, halyey diimeedna muusan ahayn. Diin kumuu dhimanin oo diin Islaam muu daafacaynin, waddan Soomaaliyana muu daafacaynin. Hawiye uu u dagaalamayo oo difaacayayna ma jirto. Beeshiisa gudihiisa, Habargidir ka soo deg, Sacad gudahooda ayuu Jenaraal Caydiid ku baxaa, isaga oo ku jira dagaal beeleed oo ka dhexeeya laba jifo oo Sacad ah, waa reer Jalaf iyo reer Hilowle, mise reer Qalab, reer Jalaf mise reer Hilowle. Laba jifo oo Sacada dagaal ka dhexeeya ayuu Caydiid ku dhintay. Jenaraal Caydiid waxa uu soo sameeyey gaboodfalyo uu u geystay dad maata iyo shacab oo uu ka bilaabay beesha Daarood oo shacab iyo maato ahay, caruur iyo dumar ahay. Wuu ka soo gudbay. Jenaraal Caydiid waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ugu xumaa ee beesha Hawiye ka dhex dhaca. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ugu qaraaraa ee beesha Hawiye dhexdeeda ka dhaca. Waxa uu xasuuq u geystay beesha Abgaal. Dagaalkii ugu xumaa, dhimasho tii ugu badnayd, taariikh wax la qarin karo ama la dambabisi karo maaha, wax laga been sheegi karana maaha. Waxaan idinkula hadlaya waa hadal cad, waa taariikh qoran oo taalla. Dadkii shalay social media iska soo galay ama dadka maanta TikTok iyo meelaha ka nacnaclaynaya looma baahna. Hadal cad oo runa ayaa loo baahan yahay. Dagaalkii dhimashadii ugu badnayd ee dad Hawiye iska xasuuqaan oo iska laayaan oo isku baaba'aan wuxuu ahaa dagaalkii dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid, Abgaal iyo Habargidir. Weliba taariikhda marka dib loo raaco, beesha Abgaal oo jibbaysnayd oo markaa haweennimadu aad ugu weynayd oo daacadna ahaa ayaa waxa ay hubkoodii ku aamineen oo yidhaahdeen waxaan lagu duulayaa Daarood, beesha Habargidir. Hubkii la siiyey dib ayay ugu soo noqdeen, gudahoodii bay kaga bilaabeen. Gudahoodii markay kaga bilaabeen, dhimashadii ugu badnayd ee ka dhinta dad Hawiye ah oo dagaal lagu xasuuqo waxay ka dhex dhacday Abgaal iyo Habargidir, waana xasuuq ugu baanaa ee ka dhaca iyadoo wax lala hara aana jirin. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay dad boqolaal kun ka badan oo beesha Hawiye dhexdeeda oo Abgaal iyo Habargidira, waxaana hogaaminaya Jenaraal Caydiid. Qofka i oran kara maanta waa been ama ila murmi karo, iisoo fadhiiso. Anigu Caydiid mana caayayo mana habaarayo, waan u ducaynayaa. Hal mid baanan ugu ducaynaya. Halka mid aan Caydiid ugu ducaynayo waxa weeyaan, life baan ku jiraa inaad soo wacaya. Halka mid aan Caydiid ugu ducaynaya waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jenaraal Caydiid waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf, Ilaahay inuu u dembi dhaafo dembiyadii uu soo geystay ayaan u weydiinayaa. Isuga qof edab daran baan adnaan mid kale soo samaysa inaad mid kale waan ku balogaraynaya, mid kale raadso. Dembiyadii ugu badnaa ee uu galo iyo xasuuq ugu badnaa uu Jenaraal Caydiid geysto waxa uu ka geystay beesha Hawiye dhexdeeda, beesha Abgaal iyo Habargidir. Ka soo tag Mahdi Jibriil, geesinimada waxaad u taqaana aday kuu taallaa. Ka soo tag jife Hawiye ah, ama Murursado ha noqoto ama Xawaadle ha noqoto, oo aanu Jenaraal Caydiid dagaal la gelin, yaa ii sheegi kara? Qofka ii sheegi kara maanta soo fadhiisan karow, ilan waynu wada hadlanahay, qof bal soo qoro. Waxaad tidhahdaan jifadaas lamu dagaalamin. Jife Hawiya oo aan dagaal la gelin ma jirto. Gabagabadii Jenaraal Caydiid waxaa iskugu timi in uu Habargidir dhexdeedii, Sacad dhexdiisii uu dagaal la galo oo uu dilo in adeerkii Cismaan Xasan Cali Cismaan Caato. Marka maynu odhan karnaa, walaalaha Soomaaliyeedo, yaan la kala xanaaqine, miyaynu odhan karnaa halyey qaran? Miyaynu odhan karnaa halyey diineed? Waa maya. Beesha Habargidiroo dib iskugu noqdo, isweydiiya: yaa dila Caydiid? Yaa dila Caydiid? Halkuusa ku dhinta? Yaan la kala xanaaqin. Libaaxii Afrikuu soo qoraya mid Mahad Jibriil la yidhaahdo. Eeg, waa hadli kartaa. Wuxuu libaax Caydiid ku ahaa halkaan iisoo dhig, waan kula doodayaa, diyaar baan ku ahay, miiskaygu waa kuu furaya. Ii sheeg wuxuu libaax Caydiid ku ahaa. Libaaxii Afrikaa tiri. Caydiid waddan Afrikaa lama dagaalamin. Baa runtaa la diidayaa. Caydiid waddan Afrika lamuusan dagaalamin. Caydiid wuxuu la dagaalamay oo uu ku dhintay beeshiisa Habargidir, Sacad dhexdooda, reer Hilowle iyo reer Jaraf dhexdoodu Caydiid ku dhintay.
Markaa wuxuu ku ahaa, waxaad ii sheegtaa, wuxuu ku ahaa halyey Afrika ah. Ileen halyey, kelmadda halyey, dadkiina koonfureedu kelmadda halyey ha dhooqaynina, kelmadda halyeyna khalad ha ka keenina. Farxiye Muuse, igamuusan goosan lugaha Caydid walaalo. Dabayl baa i martay, booliya i martay, anigoo 8 sano jira ayaa dabayl i martay. Caydid igama goosanin ee Caydid wuxuu ka soo goostay qaar badan oo Abgaal ah iyo Habargidir dhexdooda ayuu ka goostay lugaha. Kuwaas markaa weydii, weliba Minnesotay joogaan. Habargidirta magaaladan joogta ugu badan oo disabilityga ah oo ama wheelchair saaran ama bakoorada ku boodo waa kuwii dagaalkaas ku dhaawacmay. Marka anigu walaal kuwaas kama mid ahay, kuwii dabayshu martay baan ahaa. Aad baan kuu salaamayaa. Aniga ma oran karo, ma oran karo halyey qaran buu ahaa, mana oran karo halyey qabiil wuxuu ahaa, halyey diineed ma oran karo, halyey qabiil buu ahaa. Maanta Caydiid, aniga waxaan Soomaali ahaan maanta Caydiid waxaan u aqoonsan lahaa inuu geesi libaax ah yahay marka uu dagaal uu kula jiro Daarood oo uu ku dagaalamo, uu bartaas uu furintaas ugu dhinto. Waxaan odhan lahaa respect, because qabiilkiisi buu difaacaya. Waxaan odhan lahaa waa nin raga, waa libaax, qabiilkiisii difaacaya. Laakiin maanta ma odhan karo, qabiilkiisiibu ku dhex dhintay, jifidiisiibu ku dhex dhintay. Yaa muran ka qaba walaalaha iyo Soomaaliyeed? Yaan la kala xanaaqin. Qofka muran ka qaba ii sheega. Runtu dacarta way ka qaraar tahay, Soomaaliduna khiyaali bay isku maaweeliyaan. Anigu qabiil baan ka dhashay. Maanta qabiilkayga haddaan odhan lahaa, anigoo qabiilka ka dhashay Daarood oo Dhulbahante ka dhashayba, haddii Caydiid uu ku dhiman lahaa isagoo Daarood la dagaalamayo oo Siyaad Barre dagaal kula jira oo xuduudda ku jira uu dhiman lahaa, waxaan odhan lahaa waa waray, halyey libaaxa buu ahaa. No, halyey qabiil xitaa ma ahayn. Halyey qabiil baan odhan lahaa wuu ahaa, ma ahayn. Shacabkii ugu badnaa ee beesha Abgaal waxay xasuuqay Jenaraal Caydiid bay ahaayeen. Yaa diidi kara? War qofka igula murmi kara, hal maalin keliya ayaa dagaalkii Abgaal iyo Habargida dhex maray ay 3000 oo qof ay ku naf waayeen. Wax kale kumuusan dhimanin shacabka Abgaal. Xaqiiqada markaynu ka hadlo, Soomaalidu runtay dhibsadaan. Soomaalidu runta aad bay u neceb yihiin. Dad badan ba aniga runta aad igu neceb, laakiin realityga runtaan indhaha kaaga dhufanaya. Anugu wax aan la harayaa ma jirto. Dagaalkii jibaysnaa ee Soomaali fadaraha ka dhigay, Soomaali laba reer ayay ka degi weyday. Laba reer ayaa Soomaali baabiyey. Xaqiiqada markaynu maanta ka wada hadalno, Daarood iyo Hawiye waa labada reer ee Soomaali baabi'iyey. Waxaanan u kala bixiyey kansar iyo AIDS, sababtoo ah labada reer ee Soomaali maanta goobtay joogta keenta wey. Dagaalkii markaa lagu qaaday Daarood, Abgaal isagoo daacadka oo magacii Hawiyenima ku wen yahay ayuu hubkoodii wuxuu ku wareejiyey Habargidir, iyagoo dhahaya waa walaaladayda. Waa lagala soo jeest, way ka soo jeestane, Abgaal bay madaxa kaga tumeen. Jenaraal Caydiid baa hogaaminaya. War yaa diidi kara? War yaa ka murmi kara? War arrimaha ninyahow, arrimahan aynu runta isku sheegno, yaa ka murmi kara? Ii sheeg qofka ka murmi kara ee maanta oran kara muran baan ka qabaayow, ii sheeg. Kelmadda halyey qaran, halyey buu hebel ahaa. Hadda dad baa waxay soo qoreen Caydiid wuxuu ahaa halyey Afrika ah. Okay, waddanka Afrika ula dagaalamay ii sheeg, ii soo dhig miiska. Abgaal ula dagaalamay, Mursad ula dagaalamay, Xawaawood ula dagaalamay. Weliba Abgaal wuxuu ula dagaalamay si bil'aadmada ka baxsan. Final ugu dambayn wuxuu ku dhintay Habargidir saacad dhexdooda. Waa markaa maxaan oran karnaa halyeyga aan oran kara? Ii sheega. Xamdi Xamiid Karasay wuxuu soo qoray Abgaal waa la khiyaamay. Yes, waa la khiyaamay oo wallaahaya waa la khiyaamay. Abgaal waa dad lala degi karo, waa dad lala noolaan karo. Anaa hadda sheegaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhda Soomaali ay ka soo bilaabatay ayaa waxa uu yidhi: "Allahayo dad lama caasiya, daris wanaag Abgaal baale." Waa run, waa dad daacada, laakiin hadday kacaan waa dad tiro badan, waa dad maal leh, waa dad daacada, waa dad diin iyo dhaqan leh. Hadday kacaan laakiin uu laga badbadiyo, cagtay wax mariyaan. Taas waa ku ogola. Facebook live baan ku jiraa, soo wacaya. Taas waa ku ogola. Qof halkaan wuxuu soo qorayaa Afweyne iyo Cabdilaahi Yuusuf ilaa Yaman kala geeyey. No, no, Maxamed Siyaad Barre jabhaddii USC oo isku xidhan Ayaa waxay ka kacday taariikhda yaan la awdin. War walaalayaal gacaliya, runta aynu isku sheegno. Maxamed Siyaad Barre jabhaddii USC oo isku xidhan oo Hawiye oo dhan ah ayaa soo galay Muqdisho. Jabhaddii SPM oo Ogaadeenna waxay soo galeen koonfurtii. Jabhaddii SNM oo Isaaqna waxay qabsadeen goboladii waqooyi. Saas ugu baxa. Laakiin Caydiid xabad uu ku riday kuma bixin. USC Hawiye oo dhan bay ahayd. Haddii maanta uu janankaasi ku dhiman lahaa isagoo eryaya Maxamed Siyaad Barre, waxaan odhan lahaa halyey, sababtoo waa halyey qabiil baan odhan lahaa. Maanta waxaan ugu yeer anigu ma garanayo. I don't know maanta waxaan ugu yeer. Waxaa halyey u taqaanaa maanta Caydiid magac aan ugu yeer anigu ma garanayo, mana hayo. Halyey qabiil ma oran karo, halyey qaran ma oran karo, halyey diineed ma oran karo. Waxaan idhaahdo ma garanayo. Magaca iisoo sheega. Magaca iisoo sheega aan ugu yeero. Muna Xaaji Cali waxay tidhi: "Walaal gacaliya, dadka dhintay walaal dhushay macaaney, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa Jenaraal Caydiid. Anigu ma caayiyo, mana habaarayo, waxuna odhan maayo. Maanta waa iga hooseeya. Allahi subxaana wa tacaala i khalqay, i abuuray, nin islaama baan ahay, islaamnimo ku dhashay, ehel diineed ka soo jeeda. Allah i khalqay waxaan uga baryayaa Jenaraal Caydiid dembi dhaaf. Dembi dhaaf ayaan u weydiinayaa. Maanta Caydiid idinkama mudna, shacabkiisu, inaad heese garaacdaan, inaad tidhahdaan maalin murugay ahayd, inaad tidhahdaan halyey qaran buu ahaa, inaad tidhahdaan libaax Afriku ahaa. Ma idinka mudna. Maanta wuxuu idinka mudan yahay inaad u ducaysaan, Ilaahayna u weydiisaan dembi dhaaf, oo aad tidhahdaan: "Rabbiyow, Rabbiyow, dembiyaduu galay ka cafi." Maxamed Nuur wuxuu soo qoray: "Caydiid intuu noolaa Etoobiya ama Kenya Soomaaliya ma soo wareerin." War in adeero gacaliya, dadkaanoo kale markaan kommentiyadaanoo kale arko waa marka dhiig ugu karo. War Itoobiyada aad sheegaysa muxuu ku gaaraa? Kenya muxuu ku gaaraa? Ii sheeg. Sacad dhexdiisii buu la dagaalamay, Sacad dhexdiisiiba xabad dhabarka kaga dhuftay isagoo sii jeeda. Muxuu ku gaaraa Etoobiya Kenya ku difaaca? Maxay kaga baqaan? Sacad dhexdiisiibaa ka baqi waayo ku dhex dhintay. War nin realitygan ka wada hadala, shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Soomaaliyeed oo yaane Cabdixakiin qabiil bu necbiya. No, anigu qabiil aan nabcaa ma jirto. Anigu kaan ka dhashay ee Daarood ayaan waxaan leeyahay, Daarood Hawiye waa kansar iyo AIDS, waa dhibaatada Soomaaliya ugu weyn haysata. Waa labada reer, waa labada reer ee Soomaali ugu fadaraysan. Anaa hadda la soo taagan, yaa wax iga qaadaya? Qof wax iga qaadaya ma jirto. Xaqiiqadaa fiican. Labadaas reer anaa la soo taagan. Nin qabiiliyad anigu may, runtaan ka hadlaya. Xaqiiqada dhabta ahaa laga hadlay. Caydiid lama oran karo halyey qaran buu ahaa. Isku soo wada duuduub, Caydiid lama oran karo halyey qaran buu ahaa, lama oran karo halyey qabiil buu ahaa, lama oran karo halyey diineed buu ahaa. Caydiid Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo dembiguu geystay, xasuuquu sameeyey, reerkiisa u geystay, Soomaali kale u geystay, diintiisa u geystay, dhaqankiisa u geystay, dalkiisa u geystay. Soomaaliya wixii ka dhacay 35-tii sane ugu dambeeyey mas-uuliyadda waxaa lahaa Jenaraal Caydiid. Wuxuu u lahaa Hawiya kursigaas iyaga haysan lahaa forever, caasimadda Muqdishona dhalay ahaan lahayd. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka baxay iyada oo aan dirqisaa looga qaadin. Janana Daarooda ayay ahaayeen kuwii aan madaafiic la dhacan, markaasuu iimaanka Alla idinka qaaday. Morgan iyay ahaayeen iyo Gani raggii yidhi aan la dhacna Muqdisho madaafiic sidaa Hargeysa u baabi'ina. Markaasuu iimaanka Alla idinka qaad. Muqdisho waxa weeyaan muraayadii dalka. Ma muraayadii dalkaa doonaysa inaad baabi'isaan? Iyadoo dhisan buu ka baxa. Hawiye saldanu haysan lahaa 40-ka sanaad sheegaysaa, 100-ka sano ee soo socdana caasimadda cid Muqdisho ahaan lahayd, cid madaxweynenimo ka qaadi lahayd ma jirto. Madaxweyne kasta oo soo dhashaana wuxuu ahaan lahaa beesha Hawiye. Laakiin waxaa ka faa'iidaysan waaye oo baabiyey oo siyaasadda Hawiye baabiyey oo dhaqanka Hawiye baabiyey oo colaad Hawiye ku kala dhex riday Jannada Caydiid buu ahaa. Soomaaliya runta dhibsada, Ilaah ma qaraxdaan, waxaa iga qaadaysaan baab iska yar ooyaa tiri qayliya haddaa rabtaan. Anigu janankaas odhan maayo Ilaahay ha cadaabo, odhan maayo Ilaahay taasaa ku odhan maayo. Just Allah waxaan uga baryaa si daacada biniya ah Ilaahay inuu u dambi dhaafo dunuubtii iyo dulmigii uu soo geystay. Idinkuna aamiin dhaha. Dadkiisow, dadkiisow, Caydiid dembi dhaaf u weydiiya, laakiin heese ha u garaacina, idinkama mudno. Halyey, kelmadda halyey iyo kelmadda qaranna soo kala barta waxay tahay, iyo kelmadda qabiil.
Aad baan idiin salaamaya. Halkan waxaan kaga baxaya tii Caydi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ta Puntland. Ta Puntland inaan ka hadlo ayaan doonaya. Puntland horta waxaan leeyahay hambalyo, waa sanad guuradiinnii, waa markii maamulka aad samaysateen, qabiilooyin isku tagay oo beesha Daarood weliba Hartiya iyo dadka la degani ay maamul sharaf iyo cizi iyo karaamala samaysteen. Hooyadii dalka wax lagu daydo, wanaag iyo midnimo iyo ganacsi iyo amni iyo salaam iyo diin iyo dhaqan iyo wax walba, maasha Allah. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey, horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalya baan leeyahay reer Puntland. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey Puntland waxaa looga baran ayaa ka dhacay, dhaqan aan hore loo arkin ayaa ka dhacay, in beeshii Maxamuud Saleebaan hoos u soo degay Cismaan Maxamuud ay hub isku qaataan oo ay ku dagaalamaan magaaladii ganacsiga, oo Cismaan Maxamuud gudihiisa kala guraan. Ayaa ka dhacday Puntland. Waxaa ka dhacday Puntland, waxaa qabtay madaxweynihii madaxweyneyaal ugu xumaa, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ama qabiil ku taageer, ama jifi ku taageer, ama shaksi kale ku taageer, madaxweynihii ugu xumaa ee qabta Puntland Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa. Waa madaxweynihii ugu xumaa ee qabta. Dhaqaalihii Puntland buu qaaday, siyaasad aanu ka jiba keenaynin, guul ka gaaraynin, cadaawad meel ka wada aan la garanaynin. Dhaqaalihii Puntland oo dhan intuu qaaday oo shacabkii Puntland ka gaajoonayaan wuxuu geeyey Muqdisho. Muqdisho markuu geeyeyna waxaa ka dhacday maalkii makaa baxo, isha murqu makaa galo, welima soo madowda. Isagoo kabla lunaya, kabla laadlaadinaya ayuu ka soo baxay Muqdisho. Madaxweynaan helayaa buu yidhi, muu soo helin. Ra-iisul wasaaraan keenayaa buu yidhi, muu keenay. Jagada ra-iisul wasaaraha beesha Daarood oo dhan bay ka dhexaysay, 4.5 baa loo qaybsaday. Reerka ugu habboonaabaa qabtay, Ogaadeen baa qabtay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Ma aysan ahayn wuxuu taa inuu ku dagaalamo, inuu ka hadhadlo xitaa ma ahayn. Dhaqaalihii Puntland oo dhan waxaan Puntland dani ugu jirin, iyadoo shacabkii Puntland ka gaajoonaya ayuu qaaday, wuxuu geeyey Muqdisho. Wuxuuna ka soo noqday isagoo faramaran, isagoo faramaranoo saasa oo maalkii makaa baxo, isha muruq makaa galo, weli ma soo madowdahay buu ka soo baxay. Still dad baa qabiil ugu sacabtumaya, still dad baa taageero ugu sacabtumaya, still dad baa dhahaya Dani, Dani, Dani qurux, Dani boqor. No, no, maaha. Dani waxa weeye ka soo tag Maxamuud Salmaan iyo Majeerte, ka soo tag Cismaan Maxamuud dhexdiisa. Dani waxa uu ka sameeyey Puntland waa sheekooyinkii la oran jiray koonfurta Soomaaliya, halkanaa reer hebel u taalla, halkanaa reer hebel u taallaa. Waxaan dhaqan aan looga baran ayuu Deni keenay Puntland. Madaxweyne Deni, waktigaaga dhammayso, khaladaadkaaga horena sax. Kulla ibni Aadam alkhadaa. Puntland adigu ma lihid, Harti oo dhan bay ka dhaxaysaa, dadka deegaanka o dhan bay ka dhaxaysaa oo kula leh. Ma ahayn waktigii xabad ay isku qaadan lahaayeen Puntland dhexdeeda, weliba Cismaan Maxamuud isku qaadan lahaayeen. Madax adayga jooji, qallafsanaanta jooji, dadkaagana u hogaansa. Isimada Puntlandow, isimada Puntlandow, live baan ku jiraa, waa soo wacaya, live baan ku jiraa. Isimada Puntlandow, waxa weeye idinkuna dalka u tura, laaluushka iyo balaayada iyo kala joojiya. Dadku ha idiin sinaada, mid madaxweyne ah iyo mid fallaaga ah iyo mid shacab ah, dadkao dhan ha idiin sinaada. Suldaan Shirac wuxuu yidhi Dani qurux qaaxa ku dishay. Xagee qurux u soo martay? Qaaxa ku dishay, naga aamus. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, meel kastaa joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Barnaamijkaygii waxa weeyaan barafuun baan iska furanaya, iska fahma, waa ii dhammaaday barnaamijkaygii. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay hambalyo reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa idin salaamayaa. Marka de waa kaasa, aad iyo aad waa la iscarfinayaa. Barnaamijkaygi waa ii dhammaaday. Acqua di Gio waa marka summerkaa la isticmaalaa. Barafuunkan Macy's baa lagu iibiyaa, Nordstrom baa lagu iibiyaa, inaba caadi ma lagama sheekayn karo. Acqua di Gio la yidhahdaa, Giorgio Armani da waa best barafuun in United States, waa best barafuun in United States. Marka waa kaasa, maasha Allah. Dadka waxaan ahay bahasha aadka u jecel carafta. Kaas waa kaa Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Valentina la dhahaa. Valentina labaa la isku daraa, iska faham, labaa la isku daraa, Valentina la dhahaa. Inaba caadi maaha. Laba barfuun markaa isku dartid, waxaan ku dhaha areada dhan nadaafadu, annadaafa min aliimaan baan ku dhahay. Valentina la yidhaha, dhaladiisuna waa kaas. Maasha Allah baan idin leeyahay, aad baan idiin salaamayaa. Dhaladiisuna waa kaa, isagana magacaasa la yidhaha Valentino. Isagana summerkaa la isticmaalaa. Barafunadu waxay kala leeyihiin summer iyo winter, markaa ogaada. Maasha Allah baan leeyahay, annadaafa min aliimaan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Yaynaan kala xanaaqi. Walaalahayga yaro dhibsaday xoogaa arrinta Caydiid aan ka hadlay, waxaan leeyahay isdejiya, shaahna cabba. Hees baan idiin shidayaa aad jeceshihiin, Galmudug, Galmudug, heestii Galmudug baan idiin shidayaa. Isdejiya, lama kala xanaaqaan. Runtu dacarta waa ka qaraar tahay. Ya runtu dacarta waa ka qaraar tahay. Markaa waxaan idin leeyahay heesti Galmudug baan idin shidaya. Galmudug waxa ay ku caan tahay, Galmudug, Galmudug dee idinka keliyana ma degtaan, taa xisaabta ku darsada. Beela Soomaaliyeeda badan baa dega, laakiin waa idiin shidayaa. Xoogaa waa yaro xanaaqdeen, runtii baa dhibsateen. Marka waxaan idin leeyahay Galmudug, Galmudug waxa ay ku caan tahay, Galmudug waxay ku caan tahay, ya waa tanaasiida baasho. Galmudug waxa ay ku caan tahay idiin shidaya. Isdejiya. Waa waray, waa waray, waa waray. Dhoofo Hereeri baa isoo gashay. Dhoofo, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhoofo my best friend weeyaan, walaashii Dhoofo. Heshiis baanu dhahay, aad baan u ixtiraamaa. Dhoofo, waa ku salaamayaa. Waxaa ka wada hadlayna, Dhoofay, waa ogta inay run yihiin. Aniga adigu waa isxaal ognahay, waa ogta inaan anigu runta taabto, markaa runta laga yar xanaaqay, laakiin bal heestaan iga gaarsii tolkii. Dhoofo, aad baan ku ogolaa. Siidaa baasha. Galmudug waxa ay ku caan tahay. Haye. Sida. Haye. Xusuusin mar kale, Dhoofoy, Galmudug cidda keliya ma degto, waa lagu wada dhan yahay, reerahoo dhan baa ku dhan. Markaa waxaan leeyahay raaxaysto. Sida. Waa jeclahay bahalkan inaan cabaa ahayd.
Galmudug waxay ku caan tahay ididadihabay ku caan tahay, cilmiya aqoontay ku caan tahay oo culimadii kahay ku caan tahay.
Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Galmudug waxay ku caan tahay ididadihabay ku caan tahay, cilmiya aqoontay ku caan tahay oo culimadii kahay ku caan tahay.
Galmudug, Galmudug. Haye, sida. Sida. Haye. Sida. Haye. Haye. Hey.
Inay mudatiyo allow carcaraab ka dhowro, allow calankeedu jiray.
Sida.
Inay mudatiyo allow carcaraab ka dhowro.
Sida. Aad baan idin salaamayaa. Heestaasina waxay ahayd hees aan ku dejinayo intii ka gubatay hadalkii runta ahaa ee aan ka sheegay Caydiid. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay meel ma kala jirno, dad wada dhashaynu nahay dhammaanteed, dad muslimeynu nahay, dad Soomaaliyeenu nahay. Intii barnaamijkan saaka uu ka xanaajiyo, kinin Tylenol iska liqa, ibuprofenka liqa. Hadday habeen idin tahay, PM-ka kusii daaya kaniinka PM-ka, ibuprofenka Waa idinkaasa dhammaantiin, kaliya laab baan idin leeyahay. Waa xerta shiikha oo aan cidna ka gabanin. Aad baan idin salaamaya.